Mashruuc cid gaara loo sameynaya maaha, ama deegaan gaara ama qolo gaara. Inanka hadalkiisa waxaa ka muuqatay qabiilnimo, waxaa ka muuqatay gobol, waxaa ka muuqatay dhulkii oo dadkii uu isku dirayo oo uu leeyahay waxbaa siri lagu xidhay iyo wax kala sheegay iyo waxaasuna waxa weeyaan wax qarankeenna dhibaya oo aan nin dooran oo ummad shacab soo doortay oo golo qaran imanaya uu ka taxadiro afkiisa inuu ka yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa ka hadalkiisoo kale inay Somaliland albaabadu xidhan yihiin, jiiraanku aynu colnahay oo albaabada naga xidheen, adduunyadu ay magaranaysa ay naga soo horjeesatay. Wax la yaab laba taasna noqoto. Waxaan is leeyahay muddadii 30-ka sannadeed ee Somaliland jirtay malaa arrimaha dibadda ama jiiraankeenna maalin ay ka wanaagsan tahay ama marxaladeennu caalamku u qirayo aynu ka wanaagsannahay ma jirto, oo gobolka oo qiiqaya oo wax meel walba wax ka jira dhibi ka jirto, barta quree ka nabad qabta inay nahay. Xidhiidhkeenna inagu wax kastaba ha ka jiran Jabuuti aad buu wanaagsan yahay maanta, xidhiidhkeenna Itoobiya aad buu wanaagsan yahay, xidhiidhkeenna Kenya aad buu wanaagsan yahay. Saddexdaba safaaradaha inaga jooga xidhiidh wacan baynu leenahay, gaadiidka cirka iyo dhulkaba waynoo kala socdaa. Wax la dhibsado halkaa ka muuqdaana ma jiro. Isagu laakiin wuxuu ka dhigay inay nahay qaran baaba-aan jirin. Marka la eegayo hadduu ka hadlayo Soomaaliya, Soomaaliya inakuna ma ictiraafsana, iyaguna ma ictiraafsana, xidhiidh ma lihin. Oo hadduu ka socdo oo ka hadlay ka turjumayo Soomaaliya. Xildhibaanadana markii horeba taxadir baa jirayoo malaa qaar laynagu soo darsaday baaba jira dee kuwa dalka caynkaa u baabiinaya miidiya ka sheegaya caalamku dhegeysanaya. Marka waxaan odhan lahaa anigu taladan soo jeedinayo xildhibaanka iyo wixii la ra'ya, shalay wixii aad suuqa la joogtay ee maalinkan maanta dareen haya kugu jiray, maanta waad ka kortay. Golo qaran oo golayaasha laga rabo inay dalkan taabageliyaan ayaad ka mid tahay. Dowladdu waa saddexda golo qaran iyo cadaaladda ama garsoorka, intaasaynu ka koobannahay. Haddaan la iskaashan oo saddexda golo qaran iyo cadaaladda garsoorku iskaashan, waxa weeyaan dal soconaya ma nihin. Haddii inaku aynu wax jira iyo waxaan jirinba iska sheegno oo aynu caalamka aynu doonayno inuu ka mid noqonno caynkaa u sheegno, dad kala hadlaya oo kala socda oo aan isku mid ahayn baynu ahaanayna.